Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dadkiisa iyo ciidanka maamulkiisa u jiheeyey inay iska dulqaadaan argagixisada wakhtiga fog ku jirtay buuraha Calmiskaad. Dagaalka ayaa bil dhaafay iyadoo la soo wariyey in ciidanka maamulka Puntland ay godad badan ka saareen argagixisada. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer duqeyn ka geystay buuraha Calmiskaad intii uu socday dagaalkan. Puntland waxay dagaalkan qaaday iyadoo uu jiro khilaaf siyaasadeed oo kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan colaad shakhsiyadeedka u dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Intii uu dagaalkan socday, wax gurmad ciidan ah, saanad, dhaqaale ama taageero kale midna Puntland kama helin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa khudbaddiisii furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ee maalintii shalay wuxuu ka sheegay inay bixinayaan gurmadkii waajibka ku ahaa dowladda dhexe, ayna magacaabayaan guddi arrintaasi ka shaqeeya oo garab istaaga dagaalka ay wadda Puntland. Mid ka mid ah waxyaabihii loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu ballan qaaday waxay ahayd inuu argagixisada soo afjari doono, laakiin madaxweynuhu si weyn oo muuqata ayuu u siyaasadeeyey dagaalka ay Puntland kula jirto argagixisada. Hadda Xasan Sheekh wuxuu arkayaa saddex arrimood, kuwaas oo la aaminsan yahay inay ku qasabtay fariintiisii shalay. Midda koowaad waa sida ay Puntland ugu sii siqayso inay ka adkaato argagixisada iyadoo aan xitaa xabad bistoolad ka helin dowladda federaalka ah. Midda labaadna waa in dowladihii waaweynaa ee caalamka sida Maraykanka iyo Ingiriisku inay mudnaanta koowaad ka dhigteen dagaalka ay Puntland kula jirta argagixisada oo ay aad ula shaqeeyaan haatan, iyagoo indhaha ka xirtay waxa dowladda federaalka ka dhex socda. Iyo midda saddexaad oo ah inuu Siciid Cabdulaahi Deni si weyn kor ugu soo kacay siyaasad ahaan iyo shacbiyad ahaanba. Saddexdan arrimood oo isbiirsaday ayaa la aaminsan yahay inay Madaxweyne Xasan Sheekh ku riixayaan inuu wax uun ku darsado dagaalka ka socda buuraha gobolka Bari. Haddaba su'aasha ay dad badani isweydiinayaan waxa ay tahay: Siciid Deni jid ma siin doonaa Xasan Sheekh oo mowqifkiisu ma u dabci doonaa fariinta ka timid Madaxweyne Xasan Sheekh maalintii shalay? Dadka sida dhow u yaqaana hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxay aaminsan yihiin inaanay degdeg wax badan isku bedeli doonin. Siciid Danina waa fahamsan yahay sida uu Xasan Sheekh Maxamuud u dhibsanayo inay Puntland qaadatay mudnaantii beesha caalamka iyo saamaynta taban ee ay Xasan Sheekh ku yeelan doonto haddii ay Puntland ka adkaato argagixisada, isagoo u diiday xaqii ay ku lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?